Ah Cabdi Cusmaan Barqadle, halkaa waxaan isugu nimaday wiil yar oo wiil kaloo yar oo ilmo adeer yihiin shil ugu geystay degtuulada Qoryaale, halkaasoo lagu heshiiyey. Dhimashadii waa laga heshiiyey. Annagoo ah oo ku hadlaya afka beesha, weliba dhibanaha annagoo ku hadlaya, wiilka waa laga heshiiyey, taladii oo dhan waa ku heshiinay, waa la soo deeyey. Annagaa gacantayda ku jiryaa, waxaan ku wareejinayaa nabadoonkiisa ayaan ku wareejinayaa. Markaan wixii ka dambeeya waa laga heshiiyey, arrintaas waa dhammaatay, meel wanaagsanay ku dhammaatay. Dadku tol waaye, arrintaas waa dhammaatay, waa laga heshiiyey. Hooyadii, aabbihii, tolkii, wixii oo dhan waa la qanciyey, waana lagu qancay. Wiilkii aan soo daynay annakoo dhibanaha lala ku soo wareejiyey, annaguna waxaan ku wareejinaynaa nabadoonkiisii aan ku wareejinay.
Degmadii Jalalaqsi saldhiggii aan joognay, alxamdulilaahi. Akhyaartii dhammaan, insha Allahu, guddoomiyihii iyo akhyaartii marxuumkii dhintay kulli dhammaan waa isla joognaa. Arrintaas waa ka heshiinay. Dadkii macnaha annagana waxaan ahaynay dadkii macnaha gacanta xaggeeda ka timid, dad walaalo ehelay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala arrinkaasu waa ku faataxaysanay, waana dhammaysanay, xaqiina waanka macnaha waa ku heshiinay, waxna waan bixinay, waxna waa nagu dhiman yihiin, muddaana macnaha ku kala qaadanay. Marka alxamdulilaahi arrinkaas sidaasuu noogu dhammaaday.
Waxaan joognaa degmada Jalalaqsi, qaas ahaan saldhigga biliiska degmada. Waxaan joognaa arrin ka dhacay deegaanka Qoryaale oo geeri dhimasho aheyd oo dhacday, marxuum ku dhintay Saalax Xasan Maxamed, Saalax Maxamed Xasan Maxamed, oo gacan ku dhiigley oo gacanta u geystana waa kana. Waa laga heshiiyey labadii beelood oo ka kala dhasheen marxuumka iyo kii falka geystaba, waa ku heshiiyeen. Ewelba dadku dad isla dhashay ahaayeen oo dad meel kala jira ma ahayn, oo dad ehelkaalay ahaayeen. Marka la wareeg waa kana wiilkii saldhiga gacan ku hayna idii ahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.